Baasha soconaysa zaaid aa uga baqa zaaid. Ii qabo. Quruxda u fuulaysana dee. Wuu. Waa cabsada wallahi.
Waa idin salaamnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamnay. Maanta horta meel kastood joogtiin jawi degan. Idinka xataa Iska fahmi kartiin.
Qurux badan. Asxaabta, beryahan waxaan arkayay dad fara badan, maasha Allah, oo nooga imaaday Badbaada Channel. Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaynaa commentiga quruxda badan, waxyaabahaad noo soo qoraysaan, subscribe-ka, garab istaagiina, dhiirigelintiina, dhammaantiin aad baa idinkaga mahadcelinaynaa. Insha Allah waxaanan samayn doonaa muuqaal ku saabsan reer Badbaada Channel. Marna waa idiin soo fariisiin doonaa Sheekh Badbaado channelka MK Brown, wuuna imaan doonaa insha Allah, wuu kasoo hadli doonaa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa muuqaal walbo oon samayno, qof ayaan commentiga kasoo qaadan doonaa, waxaana u samayn doonaa shoutout ayaan u samayn doonaa. Marka waad mahadsantihiin, soo dhawaada muuqaalka reer Badbaada Channel. Waan soo samayn doonaa muuqaalkan ayuu ku xiga. Qof walbana commentigiisa waan akhrin doonaa, waanan kaga mahadcelin doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Amale, maanta asxaabta inaan ka qoslin la rabaa ya sheekooyinka intaad joogtay kugu yaabka badnaa, bal labo ama saddex ama wixii adiga ku soo maray kugu dhaca, labo ama saddex nooga taab.
Wallaahi horta sheeko horta taas laguma qiyaasi karo. Anaaba qosli yaa markaa, wallaahi maanta waa qosli doonaa. Anoo yar 7 years meelahaasaan jiray. Marka qooleyaasha maanta, qooley mataqaanin?
Qolle ha.
Haa, qooley, qooley sam karis.
Ha, si fiican.
Qooleyaasha intaa soo qabto yaa midida maaragtay canjeerada lagu fujiyo, midaan qaadooyinka la socoto yaa intaa soo afeey.
Maxaa ku afeen jirtay?
Yaa.
Maxaa ku afeen jirtay?
Bahala taala guriga wax lagu afeeyo.
Ha. Miskiina kugu malayn jira adiga baagaa yareed haye.
Waxaa iga badan qabsanaa walaa.
Haye.
Yaa baashas intaan soo qabsado kan qoolayaasha ku qowraci jiray, middaa 20 qowrac, middaa 20, maxaa la dhahaa, 20 qoole waan soo qowracay.
Haye.
Waxaan qooley soo qowracay ilaa xaalkeeda og.
Inna lillahi. Ilaahay kuwaas.
Waxaa iga sii daran maalin digaag mujulyaal yar yar wadato inta soo qabto.
Digaagta ilmaha yararka magaceel dhahaa?
Mujula ma la
Jiljil la dhahaa, jiljil haye.
Jilijili ma la Jilijili, jilijiligaas intaa soo qabtaan dhagax ku fadhiisiye.
Ah, jiljil la dhahaa. Haye.
Ilaahay idin intaas.
Dhagax. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye. Ma lagu arkin?
Ma xasuustaa maalinta aan rida, maxaa la dhahaa, orgiga ka qowraci jiray dhegta dhaga? Waa xasuustaa.
Maxaa samaysa? Maxaa samaysa?
Yaa.
Dhagaha ka qowrici jiray kulaha, dhagaha ma liska qowraca?
Mindi la soo afeeyey oo markaas isagoo lasoo gado afeysan. Yaa maxaa la dhahaa, qof baa loo wanqali rabay, qof waa ma aqaana, cunug yar baa loo wanqali rabay. Yaa intaan orday, ana waan yaraa markaa bes jilijiliga Hadda sheegaysaa la ekaa.
Neefka u xirnaa.
Yaa intaan orday abaahele ha orday, dhagaha ka jirta orgiga dhagaha.
Orgi, orgi meesha ku xirnaa.
Haa, dhagaha ka Jirta kow, dhegta kalena kow, dhagala'aan soo istaagay.
Dhegta kowba. Haye, ma lagu arkay marka?
War amaasha intay ka baxday maanta maba loo jeedee, war amaashi ah waaba to orki dhagaha ka jiray.
Wax kaa falaad xun weligay ma arkin. Ani hadda ka hor, okay, ani hadda ka hor waxaa dhacday anoo yar, waa xasuustaa lacagta xagga anaga isticmaali jirnay, Soomaaliya joognay, laakiin lacagta isticmaali jirnay lacag Kenya ahayd. Marka lacagta 10-ka shilin ee 10 senti camal waaye dollar ahaan marka la dhaho, 10 shilin iyadoo biraa jirto iyo 5 shilinaa jirto. Marka waagaas lacagta qaali ahayd, 10-ka shilin, 5-ta shilin, waxaas dhan qaali ahaayeen. Marka wiil aan saaxiibanahay wuxuu watay, yaan isla soconay, wuxuu watay lacag 5 shilin ah, anigana waxaan watay 10 shilin. Marka wiilka aan saaxiibahayn wuxuu yidhi, "Maxamedow, maadaama aad 10 shilin haystaniyo, 10-ka shilin noo kala qaybi, shan iga siibo."
Ayaa tiri.
Shan maa kaas yahaa, hayna keenan dhahay, aan soo sarifnay. Aan soo baxnay, sarifaan raadinay, sarifkiisaan u raadinaynay, wax noo sarifaan weynay. Ilmana waana mogta, wax noo sarifaan weynay. Markaas wuxuu dhahay, "Niyoo dhegeyso, ani shantaa shilin haystaa," ayuu dhahay, "shantaa shilin qabso, ani 10-ka isiiyo," dhahay. Markaasaa dhahay, aniga waan soo booda, macquul mahan dhahay, ani 10 shilin Si aad u qaadana, anigana 5 shilin, anigana 5 shilin loo qaadana.
Ciyaalnimada.
Macnaha isaga shantiisii watay iyo shan kale marka laisku daro 10 u noqonaya, laba shanaad rabo. Marka weynaada wanaagsan, adinkana sheekooyinkiina ugu qosolka badan hoos noogu reeba.
Waxaas waxaa kasii daran maalin ayeeyo yaa marka
Ayay hooyada hooyadeed.
Haa, habeenimay ahayd adi, waxay ahayd xilli 8 saac camal, musqula usoo kacday marka.
Maamada.
Bas haa.
Adiga ma soo jeeda?
Waan soo jeedaani. Waa haween lugta aan ka Waa haween lugta aan ka gubto, lugta dabcaanka ahaa.
Sheekada Cabdixayi ay soo xasuustay. Haye. Haye.
Bas maamada marka musqul bay aaday.
Haye.
Musqusha iyada u socoto Soomaaliya, Soomaaliyana waa taqaaniin, musqusha iyada u socoto.
Musqusha xoogaa guriga way ka yar durugsan tahay mo?
Guriga waa u
Deyraa jiro, musqusha guriga way ka yar durugsan tahay cabaar.
May, guriga waa u dhowdahay, waa ku dhex
Ha, laakiin deyraa jiro, deyrka marka way ka yar durugsan tahay guriga oo la jiifanayo iyo musqusha.
Haa.
Haye.
Marka ilbaabka Ilaahay qadartii ma aqaano, qof baa baxay mise dariska wax kasoo qaaday, adi hawrartii miyaa baxday ma aqaano. Yaa marka maamada musqusha aadidaa tiri, musqula usoo kacday. Musqusha markay aaday ee biyo baraag kusoo shubtay ee musqushii aaday, yaa baal dameer oo dhuun weyn, dhuunta halkaas wax waa oga jiro, wax buro ahaan.
Dameerka way ka carari jirtay aga yareed.
Dameer aad u nacbaa, dameer iyo yaanyuur bal ima tusin.
Haye.
Yaa marka maamadii dameerkay kusoo orday.
Haye.
Marka iyadana xoog uma ordi karto marka. Waa soo orday, si usoo ordaysa iridkaa ku kufta, labada jilbood jilibka ka muraxday.
Haye.
Wadnaha iyada farta ku haysa, sararta isku tuurtay.
Adi maxaa fashay?
Anigana hoosta kasii galay. Dameerka waxaa u malay inuu guriga iyada hoosta kasii galay.
Waxaa noo soo qortaan asxaabta.
Sheekadan kugu qosolka badneed.
Sheekada ugu qosolka badneed noo soo qora, hoos noogu soo qora.
Kolay kii soo qoraa shout out lagu soo suubina, waxaa la soo saaraa.
Waana soo akhrinaynaa, haa, shout out noo sameynaynaa, koraa soo saaraynaa oo soo akhrinaynaa sheekadiisa. Okay, asxaabta, Amaal habeen hore waxay idiin soo gudbisay gabay, maanso aan dhehe. Maansada iyadeed waxaan jeclahay inaad ka hesheen. Bal hadda Amaaley, maansooyin kale ma noo soo wadaa? Aan ogaano.
Haa, maanse waxaa idiin soo wadaa ku saabsan Soomaali weyn meel kastay joogto, ku saabsan dadkan, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ku caasiyey, ku saabsan wiilashan dhalinyarada surwaalka dabada ka ridanayo. Waxyaalo badan aad ku saabsan tahay wallaahi. Waa ku qiiran doontiin.
Insha Allah waa sugaynaa oo kolley abwaanada isku bedeli rabtaa mar dhow.
Haa. Reer Badbaada, inta reer Badbaada nagu jirto, waad wada mahadsantihiin. Waan idin wada jecelnahay, horumarkiina ku soconaa idinka moogidin.
Sax waay.
Horumarkaa waxna gaarsiinaya idinka waaye, dhiirigelintiina waaye.
Mudhaa helna xoogaa beryahan markaad nala soo xiriirteen, nala soo hadasheen.
Haa wallaahi.
Maskiga hala xirtaa la dhahay. Okay.
Aabihiisa cunaa maxaa laga rabaa eyga?
Ya.
Ma xirtaa mise iska dhaafaa?
Xiro.
Ma iska dhaafaa?
Hay, iska daa. Okay, waxaan idin tusaynaa asxaabta, hadda waa kacaynaa, waxaan idin tusaynaa meelo yaroo qurqurxan. Insha Allah idinkana nala socda, halkaan nagala socda. Waxaan idiin rajaynaynaa intaan nooshihiin.
Gaal wuxuu soo saarayna ma
Farxad hay.
Baashan waa u joodiinaan filaya.
Okay, baasha daa waa soo gadatay ah? Dadka aan tusno gacanta Amaal baasha ku jirta.
Waa bariis, bariiska magacaada Amaal Queen hadda lagu qoray magacaada iyo love and love oo lagu suubina. Kadib wax marka lagu qoro, wax biyo ahaana la dhex gelina bariis, haddana wax lagu qoro waa yaab.
Okay, halkaasaa waa ujeedaan asxaabta, waa bahalkaas gacanta la gashtaa.
Magacaan tusin.
Magacaas magaca tus.
Amaal Queen ku qoran.
Wuu warwareeganayaana.
Amaal Queen, Amaal Queen ku qoran.
Ha, Amaal Queen ku qoran, meeshaana lagu sameeyaa marka. Waa ujeedaan kan.
Alla, gabdhaha taana sawira naga carar sawir.
Sawir ya.
Sagaashanka picture le.
Waaba xiri la ahe.
Baash xeradaa fure. Wallahi maanta jawiga macaan. Maalmaha bil guriga lagama soo bixin bil. Corona, corona dhib saan afka 90.
Hadda waa nagula amray haddaa markaa meesha soo galnay in la xirto afka. Marka la dee Soomaali baa iska nasooma, waa iska furaynaa. Marka hadda waan kacaynaa, meelo yaroo qurqurxan baa idin tusaynaa, waa iska warhaynaynaa, waa isla soconaynaa. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta.
Soo dhawaada.
Iyada waxaa idin tusaa nala socda. Meel walba iska ordaya. Meel walba.
Kalar ay weligiin maaragteen, kalar kalar.
Mana arkaya.
La arkayo. Keen anaa qaban.
Oka. Kii weynaa. Wuu cararay markuuna arkay.
Markaasaa meeshaas kalluun baa ku jiro.
Aa, inta usoo soco. Waa kuwa iyagoo fara badan.
Dareemaysaan, iyagoo fara badan.
Waka isagoo qurux badan oo caddaan badan.
Markaasaa mid cad oo qurxan.
Waka. Ruuxa biyaha buu cabayaay. Mun ku dhimanaya miya? Yow ilaa abuuritaanka Alle. Iska sidaa. Meeshaan aa ujeedin. Waa iska jawi degan.
Alaabtaana lagu gadaa oo quruxda badan.
Wallaahi maanta soo damaashaada waay.
Waxaan soo qabanaya biyo.
Iska jawi degan waay, jawi degan. Wallaahi baashaan saaid aa uga baqaa. Baashaan soconaysa saaid aa uga baqaa, saaid. Ii qabo. Quruxda oo fuulaysa leh dee. Wuu. Waa cabsaday wallaahi.
Waa idin salaamnay.
Intaa la fadhiistaa ka dhacday. Intaa. Waa ii jeedina filaa, laakiin baalan ay ahaayeen. Waa la baxayaa.